Magaca deegaanada soo koraya waxaa caan ku ahaa deegaana uu ka mid yahay deegaanka Soomaalidu. Wuxuu ku yaalaa bariga dalka Itoobiya. Waa deegaan qani ku ah wax soo saarka beeraha, khayraadka xoolaha iyo shidaalka caydhin. Muddo 27 sano ka badan waxay cunaqabateeni ka sarreyd kaabayaasha dhaqan-dhaqaale, horumarinta bulshada, ganacsiga, ka faa'iidaysiga khayraadkiisa dabiiciga, iyadoo intaasba ay si gaara uga faa'iidaysan jireen kooxdii talada dalka haysay ee TPLF. Magaalooyinka deegaankuna wax isbedela mayna sameyn 27kii sane ee lasoo dhaafay, marka laga yimaado kororka bulshada ee kusoo badanayay magaalooyinka. Horumarka ay magaala samayso waxaa aasaas u ah amniga. Waxaa gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ka maqnaa xuquuqaha dastuuriga ah ay muwaadiniintu leeyihiin, xorriyadda shaqsiga, dimuqraadiyadda iyo maalgashiga gaarka loo leeyahay, taasoo ay sabab u ahaayeen xaaladihii amni darro ee deegaanka ka jiray. Dadkii maalqabeennadaha ay samayn lahaa howlaha maalgashiga iyo ganacsigu waxay ahaayeen kuwo guud ahaanba deegaanka uga haajiray xaaladihii taagnaa. Xarunta dowla deegaanka Soomaalida ee Jigjiga waxay ka mid tahay 10ka caasimadood ee dalka Itoobiya, halka ay Jigjiga jiho ahaan magaalo madaxda Itoobiya ee Addis Ababa uga aadan tahay cadceed ka soo bax, isla markaana ay dal ahaan Jigjiga dhacdo bariga Itoobiya, waana xudunta ganacsiga iyo isha ugu weyn ee dhaqaalaha deegaanka Soomaalida. Sanado badan oo Jigjiga soo martay oyna helin wax korriin magaalanimo oo salka ku hayay xaaladihii uu deegaanku soo maray, Jigjiga jawi ka duwan xaaladihii ay soo martay ayay maanta ku jirtaa, waxaana ka muuqda isbeddel dhan walba. Maanta maaha sidii shalay, ma jirto cabsidii iyo argagixii dadku ku noolaayeen 3 sano ka hor. Waa magaalaha aad moodo inuu waa cusub u baryay. Mashquulkeedu waxa uu bilowdaa kaaha waa beri. Waxay la soo toostaa rajooyin iyo hididulooyin ay qabaan dadkeedu. Isbeddelkii neecawda iyo xorriyadda watay kadib, waxaa bilowday inay caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ah ay dib ugu soo guryo noqdaan ganacsatadii, aqoon-yahankii iyo shakhsiyaadkii magaca lahaa ee xilliyadii taliskii hore deegaanka uga cararay dilkii iyo caburintii lagu hayey, halka muwaadiniintii hadda ka hor naftooda iyo maalkoodaba ku aamini waayey ay sannadihii u dambeeyey guryo noqosho kadib ay deegaanka Soomaalida iyo Jigjigaba ka hirgeliyeen maalgashiyo iyo ganacsiyo kala duwan oo kor u qaaday bilicda, quruxda magaalanimo, kobaca dhaqaalaha iyo habnololeedkii guud ahaanba bulshada. Dokumentary filimkan gaaban waxaynu ku eegi doonaa waxyaabaha iska bedelay magaalada Jigjiga muddada 3da sano ah ee isbedelku ka dhacay guud ahaanba dalka iyo deegaanka ee dhinacyada horumarka. Haddana waxaynu ku horreyn doonaa dhanka ganacsiga.
Ganacsiga deegaanku wuxuu ahaa markii hore, xilligii isbeddel ka hor, wuxuu ahaa mid u xidhxidhan dad khaasa, wuxuu ahaa mid monopoly ku jira, wuxuu ahaa mid la siiyey shay kasta oo jira, mid wuxuu ahaa aan xor ahayn buu ahaa. Ganacsiga xorta totally kama jirin baa la dhihi karaa deegaanka Soomaaliya. Waxyaabaha laga ganacsado oo dhan, tusaale ahaan waxyaabahan la keenay ee dibadda laga keenay, raashinada, waxaasoo dhan dad khaas ah ayuu xidhnaan keeni jiray. Cid aan dadka ka ahayn, haddaad lacag kasta leedahay, haddii aad wax kasta haysto, haddii aad damacdo inaad si u keento si kasta, suurtagal kuma aysan ahayn in aad keento oo aad ka ganacsato. Dhaqaalaha waxaa kordhiya ma aha dowladdu, waa public sector waxyaabaha kordhiya oo ka mid tahay wax soo saarka warshadaha. Waxa noocaas oo kaleeta ah waxa haystay dad baa haystay wixii.
Ganacsiga iyo xaaladaha uu soo maray isbeddelkii ka hor iyo isbeddelka kadibba. Dowladdan ka horreysay waxay ahayd dowlad aad ugu dhib badan dadka deegaankeenna ee ganacsatada ah. Ma ahayn dowlad jecel in dadka ganacsatadii ay koraan, ma ahayn dowlad jecel in dadka ganacsatadii ay door ku yeeshaan horumarka iyo waxtarka deegaankeenna. Sidaa daraaddeed dowladdii ay hogaaminaysay TPLF deegaankeennana uu hogaaminayey Cabdi Maxamed Cumar, waxay ahayd dowlad aad ugu tacaddi badan xagga ganacsiga. In ganacsiga la horumariyo ma ay ujeeddadeedu ma ahayn.
Isbeddelka kadib, xukuumadda oo daristay baahiyaha ugu muhiimsan ee kobaca ganacsiga iyo fursadaha maalgashiga ee deegaanku u baahan yahay, waxay xoogga saartay xukuumadda sidii mudnaan loo siin lahaa qurba joogta, ganacsatada iyo maalqabeennada deegaanka ee danaynaya inay mashaariico iyo maalgashiyo kala duwan ka sameeyaan. Waxayna xukuumadda isbedeleed ee deegaanka waqti xaadirkan ka arrimisa ay albaabada u furtay guud ahaanba ganacsigii ku koobnaa shakhsiyaadka gaarka ah.
Hadda waxaa isbedelay dhaqaali baa isbedelay oo kobac dhaqaala yimiday. Muxuu isu bedelay dhaqaaluhu? Ruux kasta oo hadda ganacsan kara wuxuu ku dhiirinayaa shayga uu ka ganacsan karo ee isagu yaqaano inuu ku ganacsado oo uu ka bilowdo shaqadiisa. Tusaale ahaan, hadda raashinkii iyo waxyaabihii la keeni jiray xidhxidhnaa intaasoo ruux baa keena oo tira male dadka soo dejiyay dibadda wax ka keena soo dhoofiya, kuwa waddanka gudihiisa wax ka keena, ama biyo ha noqoto ama sharaabi kale ha noqoto ama wax doon ha noqoto. Nin kasta tabartiisu tallaabsanaya hadda, nin kasta tabartiisu tallaabsanaya. Hooyo kasta ganacsigeeda waxay haystay ku ganacsanaysaa, aabba kasta wuxuu hayo ilmihiisa ugu ganacsanaya oo uu ka faa'iidaya. Marka taasi waxay ku tusaysaa furfurnaanta ganacsiga.
Dhibaato badan baa dadka ganacsiga ka soo martay. Runtii alxamdulilah walaal, isbeddel wanaagsan baa dhacay. Weli maynaan arag xorriyadda aynu maanta helnay oo kale, weli maynaan arag. Waxaan u shaqaysanaa si xora, alxamdulilah. Xorriyad ballaadhan oo dhinaca ganacsiga iyo dhinaca bini'aadminimadaba waan helnay. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa marka koowaad.
Deegaankeena waxaa ka jiray 110 warshadood baa ka jiray oo isugu jira kuwa yaryar, kuwa waaweyn iyo kuwa dhexe, saddexdaas isku jiraan. Hadda waxaa isbeddel kadib saddexdii sano waxaa la hirgeliyey oo deegaanka laga hirgeliyey 157 warshadood. Waxaa hirgeliyey waa dad bareefada, waa ganacsata samaystay. Boqol waa 3 sano gudaheed. 3 sano gudahood isbeddel intee la eg marka waad dareemi karaysaa. Saddexdaas sano warshadahaasi waxay soo kordhiyeen oo shaqa abuur ka helay 3500 oo ruux baa shaqa abuur ka helay, oo muwaadin baa shaqa abuur ka helay. Warshadahaas waxay isugu jiraan kuwa soo saara jiingada soo saara, kuwa furaashada soo saara, kuwa furanka soo saara, kuwan sameeya marmarada kala duwan iyo waxyaabaha dhulka la dhigo soo sameeya, kuwa sameeya softigaa sameeya, kuwa sameeya alaabtan caafimaadka loo isticmaala chemicalka sida waxyaabahan sanitizer-ada iyo alaabaha sameeya isugu jira. Intaasoo nooc oo warshada lasoo kordhiyay. Taas waxay kutusaysaa ka maqaaran tahay furfurnaanta ganacsiga iyo dadku sida ay ugu dhiiranayaan. Hadda ka hor maalgashigu suurtagal ma ahayn inay dadku ay ku dhiiradaan ay hanti geliyaan, cabsi ka jirta xidhxidhnaanta iyo dadka lahaanshaha, sababtoo shacabku ama ganacsatadu ma ayna heli karin in xafiis ganacsi ama dowladeed oo xukuumadeed ama mid maalgelin oo caawiya oo garab istaaga ma ayna heli jirin.
Intii isbeddelka kadib deegaanka Soomaalida runtii maalgashi fara badan baa laga sameeyey. Maalgashigu wuxuu u baahan yahay ama hantidu waxay u baahan tahay nabadgelyo iyo amni ayay u baahan tahay. Marka meel amni ka jiro unbaa hantiduna ay aadaa oo dadkii lahaa ay la tegayaan meel ay ku aaminayaan naftooda iyo maalkooda iyo. Marka isbeddelka ka hor dhibaato badan baa deegaankeena ka jirtay. Suuragal ma ahayn qofku inuu hantidiisa iyo lafihiisa ku aamino. Sababtaa awgeed shaqooyin badan oo maalgashi deegaankeena lagama fulin jirin. Sanadkii koowaad ee isbeddelka mashaariic ku dhow ilaa 1 bilyan ayaa laga fuliyey ama la bilaabay. Sanadkii labaad ee isbeddelka ilaa 2 bilyan iyo badh hanti dhan baa maalgashi lagu bilaabay. Sanadkan hadda markaan qiimeyneynay 2013-ka dabayaaqadii ama bartamihii sane, waxaa noo soo baxday in ilaa 700 oo qof deegaanka ay codsadeen inay maalgashi sameeyaan, ay soo diiwaan gashadeen lacag ku dhow ama u dhiganta 9.6 bilyan oo bir. Runtii deegaanka Soomaalida waa markii koowaad hanti 10 bilyan ku dhow hantilayaashu ay soo diiwaan gashadaan inay mashaariic deegaanka ka fuliyaan, mashaariic kala duwan oo adeega iyo warshadaha iyo beeraha iyo Macdanta iyo ay ugu badan yihiin. Arrintaa runtii aad bay muhiim u tahay xafiis ahaan iyo xukuumad ahaan. Labadii sane u dambeeyey runtii dadaal badan baan u galnay in dad deegaanka ka soo jeeda, dad kaloo ajnabiya, dad qurba jooga, inaan xidhiidh badan la sameyno, wadamo badan aan tagno, kulamo badan aan qabanno, aan uga waranno xaaladda waddanka deegaanka Soomaalida, xaaladda amniga, xaaladda maamulka suuban, horumarka xukuumaddu deegaanka ka wado. Si guud shaqooyinka maalgashiga shaqo abuur badan baa ku dhex jira. Marka mashaariicdan hadda shatiyada loo qaatay ee hantida loo soo diiwaan gashaday, waxaan ku qiyaasnay dad ilaa 50,000 oo qof u dhow inay shaqo ka helayaan, shaqo joogta.
Muddada 3da sane ee isbeddelku ka dhacay dalka iyo deegaanka waxaa lagu guulaystay in Jigjiga laga hirgeliyo 11 waddo oo dherer ahaadha 28.5 kilomitir oo laami ah, kuwaasoo ay kala fulinayaan xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha deegaanka Soomaalida, dowladda federaalka ah iyo kuwa maamulka magaalada Jigjiga.
Xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha wuxuu ka hirgeliyey maamulka magaalada Jigjiga wadooyin fara badan oo wadar ahaan markii la isku geeyo dhan 10.125 kilomitir. Wadooyinka marka dhammaan eega adeeg bay bixinayaan, wadadana ka mid ah eegaynu joogno. Marka wadooyinkani intii isbedelku socday kadib baa la dhagax dhigay, haddana maanta waxay joogaan heer ay fuliyaan adeegii loogu talagalay. Taana waxay ka mid ah dadaaladii ay xukuumaddu gelisay inay horumar la taaban kara ay ka keento horumarinta magaalooyinka. Waxaa kaloo iyadana jirtay xukuumaddu iyaga dhagax dhigtay oo shirkadihii ku guuleystay qandaraasya lagu guuleystay ilaa iyagana shan waddo oo kaleeto duuduub ahaan isku dhan ama wadar ahaan isku dhan 7 kilomitir oo iyagana lagu dhammaystiri doono muddo kooban oo sanad iyo 6 bilood haddii la yidhaahdo. Marka wax yar muddo yar kadib insha Allah magaalada Jigjiga waxay u muuqan doontaa meel yacnihii bilicdeeduna aad u sarreyso, waddooyinkeeduna yihiin dee waddooyin standardka magaalooyinka kaleete la heer oo la tartami karaysa. Waddooyinkan annagu aan wadno waxaa dheer kuwa ayagana federaalku ay ka hirgelinayo oo ayagana kilomitirkoodu middan waddada 30-ka oo 9 kilomitira iyo midda kaleeta iyadana ka imanaysa xagga iyo tuliyada dhinaca magaalada kasoo gelaysa oo iyadana adeeg fiican bixin doonta. Ka xafiisaan waxaa noo qorshaystay inaan 5ta sane soo socota dhinaca waddooyinka infrastructure roadska inaan xoogga saarno. Taana insha Allahu hadda dadaaladeeda bilowgeeda waa la arki karaa.
Wadooyinkan oo ay qaar socdaan qaarna dhammaadeen ayaa wax weyn ka bedelay guud ahaanba cidhiidhigii ka jiray dhanka wadooyinka iyo shilalkii faraha badnaa ee ka dhici jiray magaalada kasoo koob bilicda ay soo kordhiyeen.
Magaaladu shalay dee aad bay u liidatay, waddooyinkan way qurxiyeen. Waxa weeyaan markaa waayo magaaladu hal waddo oo keliya lahayd, taa tegaysa mataqaanaa Addis Ababa, taasunbay magaaladu. Haddii maanta shir jiro, shirka waddadaa la xidho oo mas-uuliyiin baa soo maraysa la yidhaaho, waxaa jirtay in waddadaa marka la xidho gawaarida iyo dadku ay isla cadilmi jireen. Marka afartan waddo waxay u soo kordhiyeen bilic weyn, bilicdaasoon annaguna ugu mahadnaqana dowladda iyo deegaanka.
Dee magaaladu awal waxaa lahayd laba laami ama laami baa lahayd, baabuurtana iyo dadkana aad bay uga badnaayeen. Maadaama laamiyadan ku soo kordheen hadda waxaan u malaynayaa servicekiiba aad u sii batay. Waxaa kaloo ku soo kordhay bilicdii magaalada oo aad u soo siyaaday. Dee kolley dowladda aad baan ugu mahadnaqanaa, waxtar aad u weyn bay samaysay.
Jidadkani eega la fuliya, adeega fuliya aad bay ugu diirsatay. Waxyaaba ay hadda bulshadu kaga raystay la taaban karo waxaa ka mid ah ciriirigii faraha badnaa ee ka jiri jiray iyo shilalkii badnaa oo yaraaday.
Si kaleete xilli roobaadka oo kaleete dadku xaafadaha qaar maysan heli jirin waddooyin soo maraan, iyadoo laga yaabo inay biyo kala xidhaan ama dhiqooyin badan wax iska jiraan. Tii haddoo kaleete waa bulshadu aad bay ugu diirsatay wadda oo kaleete. Xaafadahaasi waddo maynaysan toos waxa u ahaan jirta midda weyn ee centerka. Hadda meel waxaa loo sameeyey awal aysan mari jirin oo ilaa roobka uu xilliga uun xilli roobaadka aysan mari jirin ayaa waddadii bridge wixii loo duldhigay. Marka hadda way ka raysatay dhinacaas.
Muddo 27 sana kadib, Jigjiga maanta waxay samaynaysaa koriin xawli ku socda oo ay rabto inay ku gaadho magaalooyinka dhigeeda. Waxaa ka muuqda dhismayaal casri ah, xarumo ganacsi, suuqyo waaweyn, kuwaasoo soo jiita indhaha bulshada. Markaad Jigjiga dhex socotana waxaad ogaanaysaa sida ay uga carraydnayd horumarka maanta ka socda. Waxaa marag madoon ah in adeeg bixinta dalxiisku kaalin weyn ku leedahay isdhexgalka bulshada, dhaqdhaqaaqa ganacsiga, xasilloonida magaalooyinka iyo khibrad wadaagga horumarinta magaalooyinka. Halka ay hogaaminta bahda dalxiiska deegaanku tilmaamayso inay mashaariicda horumarineed ee maalqabeennada qurba joogta iyo ganacsatadu sanadihii u dambeeyey magaalada Jigjiga ka hirgeliyeen ay wax weyn ka bedeleen kobaca adeeg bixinta iyo horumarka guud ee Jigjiga.
Dhinaca dalxiiska oo kale markii aan ka hadlo oo kale, waxaa ka jirta horumar ballaaran baa ka jira deegaankeenna, taas oo ay qeyb ay ka yihiin ha noqoto qurba joogta u dhalatay deegaankeenna ama sidoo kale kuwa deegaanka ku sugnaa ee waxa weeyaan dalka gudihiisa joogay haddii ay noqoto. Dadaallo fara badan bay geliyeen dhinaca waxa weeyaan dhismaha hoteelada deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga markaan eegno isbeddel ballaaran baa ka jiro dhinaca hoteelada ah. Hoteeladaas oo qaarkoodna ay dhammaystiran yihiin oo hadda ay shaqadii waxa weeyaan ay ku jiraan, qaarkood hadda ay gabagaba yihiin iyo kuwa hadda bilow ahba. Isla markaana magaalada markaad eegto si weyn looga dareemayo. Faa'iidooyin fara badan bay arrintaasina waxa weeyaan ay kusoo kordhisay magaalada Jigjiga. Faa'iidooyinka ay soo kordhiyeen hoteeladu waxaa ka mid ah: kow, waxaa meesha ka baxday baahidii waxa weeyaan dhanka hoteelada ka jirta ama hoyga jiifka ee magaalada waxa weeyaan gaar ahaan ay aadka ugu baahnaayeen dalxiisayaasha gudaha haddii ay noqoto iyo dalxiisayaasha waxa weeyaan dibadda ka imanaya haddii ay noqotoba. Baahiyo fara badan baa ka jira dhinacaas. Run ahaantii baahiyihii hoteeladan wax weyn bay ka qabteen, wayna dabooleen.
Mashaariicda horumarineed ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga laga wado ayaa ka soko faa'iidada ay u leeyihiin bilicda iyo quruxda magaalada, waxay sidoo kale fursado shaqo abuur u soo hooyeen muwaadiniin aad u tiro badan.
Arrinta kale waxa weeyaan ay soo kordhiyeen hoteeladan ahmiyadda weyn ugu fadhida deegaankeena waxa weeyaan dhanka shaqo abuurka. Dhalinyar fara badan baa hoteeladii markii la dhammaystiro ka shaqo gashay. Dhalinyartaasoo waxa weeyaan rag iyo dumar bay isugu jira, shaqo abuurna ka helay. Arrinta kale ee muhiimka ah ay soo kordhiyeen waxa weeyaan hoteeladan magaalada laga dhisay waxay qayb ka qaadanayaan bilicda ama quruxda magaalada inay kor u qaadaan. Magaalana waxay magaalo ku tahay marka waxa weeyaan maalgashi kala duwan laga samaysto, hoteelo kala duwan laga dhiso, waxa weeyaan kaafteerooyin waaweyn laga dhiso, isbeddel weyn baa ku dhacaya dhanka bilicda magaalada, taasoo horey aan uga jirin dalxiiska markaan ka hadlayno guud ahaan dalkeena Itoobiya. Dakhli fara badan baa horta uga soo xarooda dalkeena Itoobiya. Dakhli fara badan, aad u fara badan baa uga soo xarooda dhanka waxa weeyaan dalxiiska. Dalxiis marka aynu leenahayna maaha oo keliya hataa run ahaantii dalxiisayaal dibadda inooga yimaada ama dalalka deriskeena inooga yimaada, laakiin dalxiis hadda qofku marka waxa weeyaan 24 saac haddii magaalada uu ku sugan yahay isla markaana uu hotel uu seexdo, waxay ka dhigan tahay qofkaas waa dalxiis weeyaan. Taasna waxaan odhan karnaa dhanka dakhliga Yani koror baa ka muuqda, isbeddel baa ka muuqda guud ahaan dakhligeena oo arrimaha waxa weeyaan dhanka dalxiiska ah.
Dakhligu wuxuu aasaas u yahay hirgelinta horumarinta aasaasiga ah ee looga jawaabayo baahida muwaadiniinta, ee fidinta adeegyada horumarinta aasaasiga ah iyo weliba meelmarinta nidaamka dimuqraadiyadda iyo maamulka suuban.
Dakhliga structure ahaan markii hore maamulka magaalada gacanta ku hayay, laakiin shaqooyinka ugu badan heer deegaan baa hayn jira waqtiyadaas. 2013-kii Hamle iyo Nahase iyo Maskaram xilligii lagu soo wareejinay saddexdaa bilood heer deegaan baa gacanta ku hayay. Diqamtii wixii ka dambeeyaan markaan la wareegna annagu maamul magaalo ahaan gudaheyga waxaan haynaa ilaa hadda gumboodan ku jirno gacantayda ku jira. Marka waxaa ugu dambeeyey iyagu waqtigay gacanta ku hayeen heer deegaan, waxaa miisaaniyad ahaan iyagu ay soo saari jireen waxaa ugu badnaa 209 milyan ayaa ugu badnaa sanadki iyagu markay waqtigii hayeen intii oo dhan ba, maadaama 2013-ka hadda annaga nalagu soo wareejiyey. Annaga 2013-kii 512 milyan ayaa qorshe ahaan hadda maaragtay noo qorshaysnaa. Rubcii hore lacag 200 iyo something milyan ayay ahayd waxaan micnaha soo saarnay, laakiin 512-kii inaan soo saarno ayaa qorshaha guud yahay.
Xilliyadii ugu dambeeyey waxaa magaalada Jigjiga laga dareemayay kor u kac ku qotoma fahanka bulshada ee ku aadan nidaamka dakhliga iyo canshuur bixinta oo aas-aas u ah horumarka bulshada, oo xilliyadii hore jeebka ugu dhici jiray shakhsiyaad gaara, taasoo xadiday kaabayaashii dhaqaale ee ahayd in loogu adeego muwaadiniinta.
Kolley isbeddel ka hor, saan wada ogsoonnahay, deegaankeenna dakhligu aad buu hooseeyey, taasoo ah ta ugu horeysa ahayn dadku ganacsatada deegaankeenna oon jirin oo badanka shakhsiyaad uu ganacsiga u xidhnaa waddanka dhan. Taasaa keentay in maarata dakhligu uuna hor u kicin. Laakiin isbeddelkii dabadeed waxay noqotay in ganacsatada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku nool oo dhan inay waddanka usoo wada noqdaan oo ganacsiga ugu badan ay sameeyaan. Taasaana u sababa saddexdii sane hadda isbeddelku markuu yimid, dimuqraadiyadda la helay, xorriyadda qowlka la helay, qof walbana deegaankiisii micnaha inuu maal gashan karo xor u helay ayaa keenay in maanta caasimadda dowlad deegaanka Soomaaliya Jigjiga uu dakhliga kor u kaco.
Walow ay magaalada Jigjiga isbeddel muuqdo oo dhinaca horumarka ah ay samaysay sanadihii u dambeeyey ee isbeddelku ka jiray dalka iyo deegaanka, haddana waxay caqabadi ka taagan tahay dhanka maaraynta dhulka oo ay ka jiraan dhibaatooyin ay magaaladu ka dhaxashay nidaamkii maamulka xukuumaddii hore.
Arrimaha dhulka deegaanka marka laga hadlo guud ahaan, shuruucda aan isticmaalayno maaha ama waxaa la odhan karaa shuruuc cad oo lagu maamulo dhulka deegaanka ma jiro. Kuwa jirana kuwo sanadadii deegaanka laga soo shaqaynayay soo hirgelay maaha. Tusaale ahaan, waddanka Itoobiya markaad u baahato booto ama meel boosa oo plot oo degto, waxaa laga doontaa dhulka waxa weeyaan dowladda, si informal shacabka loogama kala iibsado. Marka hadda laakiin magaalada Jijiga markaad aragto, dhulka waxaa loo kala iibsanayaa si informal ama si aan nidaamka sharciga waafaqsanayn. Muddada dheer ee fogay caasimadda soo jirtayna dhulka waxaa loo kala iibsanaya nidaam informal ama aan xafiisya laguma kala iibsanayn, waxa loo kala iibsanaya meela aan sharci ahayn. Taas waxay keentay in dadku si xad dhaaf ay dhulka iskugu qabsadaan. Arrinta labaad, waxaan ognahay isbeddelka ka hor dhulka magaalada Jijiga, gaar ahaan dhulka ay dowladdu bixinaysay, waxaa loo boobay si xad dhaaf. Waxaan xaqiijinay dad qaatay 32 boos inay jiraan. Saasoo kale waxaa dhici jirtay in tusaale ahaan Shaafi oo dibadda ka yimid ee dhul la siiyo, berri kamaalin ay xukuumadda isku dhacaan. Xukuumadda markay isku dhacaan, isagii in la eriyo, qof kaloo cusub haddana iyadoon xujadii hore la kansalin loo siiyo. Taasna waxay keentay isku dhac horle oo bulshadii, tusaale ahaan iminka magaalada deegaanka waa lagu soo wada noqday, cid hadda cabsanaysa ma jirto. Shantii qof ee dhulka hadda ka hor loo kala qaaday, shantiiba mid imika cabsanaya ma jiraan, magaaladii kusoo wada noqday. Shantiiba marka inay meeshii isku qabsadaan ayaa dhacda. Arrinta saddexaad ee arrintaa u aanaynna waxa weeyaan nidaamka deegaanka laga isticmaalayo ee maamulka dhulka iyo arkiibyada iyo xasuus dhowrku maaha ku computerized ah. Computerized waxaan ka wadaa waa manual. Adu maanta haddaad xujad soo codsato, meesha aad xujadda u soo codsatay hadday bannaan tahay, cid caddayn karta inay cid hore xujad u lahayd ma jirto. Waxay noqonaysaa 250,000 ee faylinta lasoo qaado in xabad xabad loo eego, taasna inay adag tahay waad dareemi kartaa. Arrintaas waxay keentay meel uu qof Hadda ka hor uu xujad u lahaa inuu qof kale u soo codsado in xujad loogu sameeyo. Nidaamkii lagu jeegaraynayay ama lagu hubinayeyna waa manual ama waa waraaqo meel shelf ku jira. In xujad labaad ay ku soo baxdo, taasna waa caqabadda saddexaad ee jirta. Marka arrimahaasaa keenay in dhulka si xawliya layskuga qabsado. Xalalkiina inta badan hadda waan gaarnay 95%.
Qorshahagu wuxuu udub dhexaad u yahay jiritaanka horumarka magaalanimo, hase ahaatee kobac ballaadhan oo ay samayn lahayd magaalada Jigjiga, islamarkaana ay kula tartami lahayd magaalooyinka kale heedhigeeda, waxaa hortaagnaa nashqad xumada qorshahagaha magaalada oo aan ku salaysnayn xeerarka isticmaalka siyaasadda iyo maareynta dhulka.
Qorshahagahaasi wuxuu lahaa dhibaatooyin. Kow waxaa ka mid ah shifting. Wadada saxda ah halkay marayso iyo khariidada ku taalla halkay marayso way kala duwanayeen. Caqabadda labaad u lahaa waxay ahayd block size-ka weyne. Tusaale ahaan, meel xeradan FM ta la eg ayaa afar waddo loo sameeyey. Waxaa degtay 100 qoys oo kala degay. 100kii qoys inay afar waddo wada isticmaalaan aad bay u adag tahay. Arrimahaas baa dhibaato ka jiray. Tala saddexaad, structural plankii hore land use-ka si fiican looma isticmaalin. Meeshii iskuul loogu talagalay dad baa degay, meeshii xarun caafimaad ahaydna dad baa degay, meeshii everything wuu isbedelay. Taana caqabadaha iyadoo marka laga duulayo, waxaa la isku dayey in structural plan revision lagu sameeyo ama dib u habeyn lagu sameeyo.
Haddaba, si looga midho dhaliyo barnaamijka horumarka waaraha ee qorshahagaha magaalooyinka, ayaa magaalo madaxda deegaanka Soomaalida ay xukuumadda deegaanku waqti xadirkani ka arrimisa u dejisay qorshahaga la jaan qaadi kara wakhtiga, baahida iyo nidaamka guud ee horumarinta magaalooyinka dalka.
Waxaan qaadnay sawir magaalada guud ahaan gaadhaya 45,000 oo hektaar. 45-taa kun oo hektaar markaan tusaalehaan Addis Ababa kale barbar dhigno, Addis Ababa gebigeedu imageka ay haysato ama sawirka ay haysato waa 54,000 oo hektaar. Jigjiga waxay ka weyntaa ka dhigan tahay sawirka aan qaadnay 9,000 oo hektaar oo keliya. 45-taa kun baa la qaaday, 33,000 oo ka mida plan baa loo sameeyey ama qorshaa loo sameeyey. Meel iskuul baa laga dhigay, meel xarun caafimaad baa laga dhigay, meel dad degaan baa laga dhigay, meel dhalinyarada ay ku ciyaaraan, masaajid iyo componentyadii loogu talagalay oo dhan. 33daas toddoba ka mida magaalada degan hadda oo meeshii magaalada ku taalo, laba ka midiina 2 hektaar, 2,000 oo hektaar oo ka mid oo magaalada ku dhex yaalaan waa dhul bannaanoo weli waxba looma isticmaalo. 54,000 oo hektaarna waa dhulka bannaan ee magaaladu ay hadda ku faafayso. Structural plan wuxuu ka kooban yahay componentyo badan. Wuxuu leeyahay suuqyo waaweyn oo loogu talagalay inay dadku ku ganacsadaan mustaqbalka, meelahay bulshadu degi lahayd oo residential la yidhaahdo, meelihii institutionska ahaayee ama xafiisa laga dhiso ama xarun caafimaad laga dhiso iyo waxyaabaha la xidhiidha caafimaadka oo kale. Imika haddaan soo dhigo afar primary hospital 10ka sane soo socota in laga dhiso magaalada sheegaya, afar hosbitaalle waaweyn, hal one referral, extra referral inay magaaladu yeelato. Saasoo kale ilaa 22 health center oo dheeri inay magaaladu u baahan tahay buu sheegaya 10ka sane soo socda. Iskuulladoo kale ugu yaraan 122 iskuul oo dheeriya in lagu daro 10ka sano iyuu qorshaagu sheegaya. Dhanka kale wuxuu xoogga saarayaa arrimaha suuqa magaalada oo maad aragtay suuqu waa jam inta badan, cidhiidhi badan baa ka jira. Si cidhiidhiga loo xaliyo, wuxuu soo structure planku sheegay in ugu yaraan afar suuq oo waaweyn oo magaaladu ay yeelato loo sameeyo afarta degmee magaaladu ka koobanta. Saasoo kale manaariyayaal, afar manaariye ama meelaha gaadiidku ay ka baxaan oo afara in loo sameeyo, iyo mid weyn oo centerka oo headquarter oo kale ama kii ugu weynaa magaalada, iyo afar magaalada meelaha cidhifyada magaalada looga sii kala baxo in loo sameeyo. Guud ahaan qorshahaguhu waxyaabahaasuu kusoo daraya.
Dhammaan adeegyadan iyo horumarkan waxaa xaqiiqo ah in lagu ilaalin karo laguna bulaalin karo nabadgelyada oo la ilaashado, iskaashiga iyo midnimadeenna oo la xoojiyo. Rajada mustaqbalka dhowna waxayna tusaysaa in caasimadeennu ay xudun u noqon doonto ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada Geeska Afrika, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed, maadaamay socdaan mashaariico waaweyn oo dhismayaal, jidad iyo iskaashi dhaqaale ku salaysan, kuwaasoo dhammaantoodna ay isku xidhayso Jigjiga.